Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, taliyaha laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa maanta ka hadlay safaro ku tegay dalka Maraykanka iyo wadamo kale. Wuxuu sheegay in Maraykanka, gaar ahaan magaalada Washington, laga hirgeliyey baasaboorka Soomaaliya, dowladda Maraykankuna ay si buuxda u aqoonstay baasaboorka. Wuxuu sheegay in shacabka Maraykanka ku nool ay si fudud ku helayaan adeegyada baasaboorka.
Safar dheer oo aan soo sameynay oo ku saabsanay horumarkii hogaanka socdaa hay-adda socdaalka jinsiyaddu ay ka gaartay, waxaa nagala marti qaaday dowladda Maraykankaana marti qaaday. Waxaan ka soo wada hadlaynay waxay ahayd baasaboorkii Soomaaliyeed shaqadiisii iyo waxyaabihii looga baahnay iyo hogaanka socdaalka jinsiyadda sida ay dowladda Maraykanka ay tababarana usii lahayd, horumarkaas oo baasaboorkaas gaar hay-addaasu gaartana ay gacan nooga sii lahaayeen. Sidoo kale waxaan soo maray Denmark, Copenhagen, oo iyagana ay marti qaaday. Iyagana sidoo kale waxaan ka soo hadalnay baasaboorka Soomaaliga iyo hay-addan waxay sameynayso. Ballanqaadkii aan sameyn 2006dii oo ahaa inaan baasaboorkaas gaarsiin doono meel walba oo Soomaaliya kamida oo nabada, amba safaarad walba oo dalka ka furan. Safaaraddii hadda ugu dambeysay ee Maraykanka laga furay ee Soomaaliyeed ayaan baasaboorka ka soo furnay.
Taliye Gaafo ayaa dhanka kala sheegay inuu ku xun yahay in baasaboorka Soomaaliya lagu dhibaateeyo qaadashadiisa shacabka Somaliland, wuxuuna ka hadlay warqad codsi ah oo ku saabsan in xafiis baasaboor laga furo magaalada Hargeysa, taasi oo ka timid xafiiska wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cali Warcade.
Halkii aniga waxaan ku hayaa warqadda uu qoray Cali, Wasiir Cali Waran Cadde. Warqadda haddaan akhriyo waxay leedahay: "Codsi furitaan xafiis. Markaan arkay codsiga uu soo qortay xafiiska Safari Travel Agency, markaan arkay baahida shacabka Somaliland, markaan arkay sida ay lagama maarmaan u tahay in uu shacabku helo baasaboor Soomaaliyeed, markaan arkay in xafiiska codsiga soo qortay uu qaban karo hawsha, waxaan idinka codsanayaa inaad noo ogolaataan furitaanka xafiiska socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. Inkasta ay jiraan kala duwanaansho siyaasadeed, haddana shacabku kama maarmi karo helitaanka baasaboorka Soomaaliyeed." Ninka sidaas qoraya waa ku yaqsoona inuu yidhaahdo weli aniga waxaan aan isleeyahay weli anaga wax baan reebaynaa, Cali. Marka ma fiicno aflagaadada dadka in la aflagaadeeyo. Somaliland horumaray gaartay, waxbay samaysatay. Annaga lagama yaabo wax ay horumarkii gaartay inaan ku farxno maahane, inaan yaqsi iyo waa ka faanaa iyo wax u eg inaan dhahno. Waa walaalahayn.
Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.